بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الحمد لله، الحمد لله على هذه الإسلام. Ilaahay baa mahad iska leh, dad islaamana ka dhigay, ina soo gaarsiiyey bishii fadliga badnayd oo ahayd bishii Ramadaan. Aayadahaas qur-aanka ah kariimka ah baa fadliga bisha Ramadaan inoo ka warramay. Ilaahay nagu soo gaarsiiyey nabadgeliyo baa marka hore uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu bishaareynayaa walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan dadkaas oo Soomaalida ah, gaar ahaan dadka reer Puntland iyo caalam islaam oo dhan. Waxaan ugu bishaareynayaa inay maantay noo dhalatay bishii Ramadaan oo barakaysnayd, oo ahayd bishii qur-aanka, bishii raxmada, bishii naxariista, bishii dembidhaafka, bishii maaragtay makfirada, bishii dadka laga xoreynayay naarta. Nabiga sal Allahu alay wasalam bishaas markay soo yacni qaabisho, saxaabada ridwaanullaahi calayhi waa ku farxi jireen. 12-ka bilood, 6da bilood oo horeetona waxay samayn jireen bisha Ilaahay bay bari jireen, Ilahay inuu soo gaarsiiyo, kusoo gaarsiiyo nabadgeliyo iyo caafimaad. 6da bilood oo dambeetona saxaabada ridwaanullaahi calayhi Ilaahay waxay ka bari jireen inuu bishii ka aqbalo, Ramadaankii ka aqbalo. Bisha Nabiga sal Allahu alayh wasalam saddex buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi: awaluhum raxma, 10-ka hore waa naxariis, waa raxmad, waa yani waa maaragtay waa awsaduhum makfira, 10-ka dhexena waa makfiro iyo dembi dhaaf, wa aakhiruhum cadqu min annaar, 10-ka ugu dambeeyana naarta dadka laga xoreeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ka dhigo kuwa naarta laga xoreeyey. Walaalayaal, bishaas aan ka faa'iidaysanno. Bishaa waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, khayru min alfi shahri, yacni 1000 bilood buu halkaa habeen ka khayr badan yahay. Waxay yidhaahdaan markii loo bedelo sanad 83 sano, haddii Ilaahay habeenkaa ku soconsiiyo oo ku waafajiyo 83 sano, yacni waxa uu la mid yahay miisaankiisu. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan bishaas in laga faa'iidaysto. Maxaa looga faa'iidaysanayaa? Waxaa looga faa'iidaysanayaa in soomka la ilaashado, oo qofku inuu cunto keliya ka soomo maaha. Waxaa la rabaa inuu ka soomo shahwadiisa, xanta, wax walba oo dembi ah oo qofku biniaadanka sameeyo waa inuu ka soomaa bishaa Ramadaan, iska ilaaliya. Waxaa kaloo la rabaa in bishaa Ramadaan dadka loo gacan furnaado. Waxaan ognahay hadda Soomaaliya waxaa ka jira abaaro badan, waxaa ka jira mataqaanaa sicir barar xooggan.
Ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka haysta oo shirikaadka iyo khayrka haysta, waxaa la rabaa bishaas inay gacanta furaan oo ka faa'iidaystaan oo ummadda la afuriyo oo suxuurta mataqaanaa qofka aan awoodi karin la suxuuriyo oo dadka miyiga jooga raashin iyo biyo la siiyo. Waxaa la rabaa in laysu naxariisto. Waxaa la rabaa dowladaha maaragtay, dowladda hadda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha islaamka oo dhan inay dadkooda u turaan oo bishaa Ramadaan wax badan la khafiifiyo, maciishada qiimaheeda la khafiifiyo, mataqaanaa dadka waxa weeye mataqaanaa wax raba in la iscaawino. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista uuna ku sheegay fadligeedii. Waxaan rabaa in inagu dadka ka faa'iidaysano, isu faa'iideyno. Marka walaalayaal, waxaan idinku bishaareynayaa bishaa Ramadaan ee maanta kowdeyno ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naka aqbalo dhammaanteen. Ilaahay waxaan rabnaa inuu nabadgelyo ku gaarsiiyo bishaa bisheeda. Waxaan rabnaa inaynu isu kaalmaysanno khayrka. Waxaan rabnaa inaynu masaajidada camirno oo bishaa Ramadaan khaasatan dadka waxa weeye dhalinyarada ah oo kulligood Facebooka iyo Twitterka iyo ka buuxa mataqaanaa, waa inay Ilaahay ka baqaan oo bishaas Ramadaan ay ka faa'iidaystaan oo acmaasha khayrka qabta iyo masaajidada iyo taraawiixda iyo taajudka waa inay kusoo kala ordaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan bishaas soo dhoweyno, inaanu ka faa'iidaysanno. Waxaan ku darsanayaa oo aan ka tacsiyeynayaa musiibadii ka dhacday dalka aynu jaar ka nahay, Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa. Xalay dabkii qabsaday aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, waan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu cawad khayr qaba ugu bedelo dadkaas. Dad walaalaheena weeye, dad muslimiina weeye, dad Soomaaliyeed weeye. Dhib baa gaadhay. Ilaahay waxaan ka barinay Ilaahay inuu wax ka khayr badan ugu bedelo dadkii hantidoodu ay kaga baabaaday oo ku gubatay suuqa weyn oo Hargeysa ku yaal. Ummadda islaamkana waxaan soo jeedinayaa dal iyo dibadba inay caawinaan dadka walaalahooda muslimiinta ah oo dhibtaasi gaadhay. Runtii musiibo aada u weyn wey dabku, oo mataqaanaa waxyaabaha Ilaahay inoo sheegay oo musiibooyinka waaweyn oo ummadaha lagu haligo buu ka mid yahay. Marka dabkaas maantay aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa xilli dalka Soomaaliya abaare ka jireen, xilli sicir barar uu jiro, xilli nolosha adag tahay buu kusoo beegmay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qaba ugu bedelo dadka hantidoodu ay ku waxyeelooday, intii ku dhintay, intii ku dhaawacantay, intii hantida kusoo gaadhay burburkaay kul. Ilaahay inuu mataqaana u cawd celiyo baa Ilaahay subxana wataala ka baryaynaa. Ganacsatada Soomaaliyeedna meel kastay joogaana waxaan ka codsanayaa dadka inay caawinaan oo mataqaanaa u gargaaraan oo walaalahood bil Ramadaan weeye ee mataqaanaa insha Allah ka farxiyaanin. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.